Calayhi salaatu wasalaam, addunyaa mataac, adduunyadoo dhan waa mataac iyo raaxaysi iyo dhaldhalaal iyo wax lagu kadsoomo weeye. Wa khayru mataacihaa, mataaca iyo raaxaysigaa waxaa ugu khayr badan almar'atu asaalixa, haweenta suuban ee hagaagsan ee saalixada ahoo xaqi Alla subxaana wa tacaalana gudatay. Xaqa Allana waxa ay gudan kartaa marka ay diin leedahay, xaqii zawjka uu ku lahaana gudanayso, diintii ay baratay baa u tilmaamaysa xuquuqdii lagu lahaa. Haddaysan diin lahayn, xaqii Alla subxaana wa tacaalana say ku gudato waa adag tahay, xaqii zawjka uu ku lahaana say ku gudato waa adag tahay. Sidaasuu sharcigu wuxuu ahmiyad ballaaran u siiyey inay haweentu tahay haweenay diin leh oo gudata, inay u noqoto ninkiina waxyaabaha mataaca waxa ugu khayr badan ee la isa siiyey. Xadiiskaa waxaa werinaya Muslim oo wax soo saaray kitaabkiisa. Marka arrimahaasoo dhan waxaa ugu horreeya awalan oo haweentii ay noqonaysaa khayru mataaci dunya, waxyaabaha la isa siiyey mataaca ee adduunyada waxa ugu khayr badan. Waa ta labaade, waxa ay u noqonaysaa ama iyadiina ay u noqonaysaa ama ruuxii guursanaya oo u noqonayaa nis iimaankiisii ka mid ah. Haweenay diin leh oo saalixada oo nin diin leh uu guursaday, iimaankii nis baa ka dhiman oo niska kalea u dhammaystirmayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiixa waxa uu ku leeyahay oo Anas iyo khayrkii ay warinayaan oo uu soo saaray Dabaraani oo saxiixa oo Sheekh Naasiruddiin Alalbani uu ku keenaya kitaabka Saxiixu Jaamicu Sagiir, waxa uu leeyahay: man tazawaja, ruuxii guursada, faqad istakmala, waxa uu kaamil yeeshay oo uu dhammaystirtay nisfa aliimaan, iimaankiisa nis ka mid ah. Ee falyataqi llaaha, Allah ooga boqo, fii nisfi albaaqi, baaqiga iyo niska kale ee u haray, barka kale ee u haray Allah subxaanahu wa tacaala ha uga boqo. Waxaa la tilmaamayaa qofku hadduusan guursan oo uu waxa weeye guurkii uusan la imaan, iimaankiisi nis ka mid ah inuu ka maqan yahay. Guurkii inuu kaamil yeelayo waxa weeye nis iimaankiisi ka mid ah. Marka iimaaniyaadkaa ka maqan, damacaa iyo hanqaltaagga shahawaadka, waxaa laga yaabaa qofku marka uusan guursan oo uu guur raadinayo waxyaabo badan oo macaasi inuu sabab ugu noqdo. Waxaa laga yaabaa habeenadaasoo dhan in taleefanno lagu jiro, habeenadaasoo dhan waxyaabo badan oo macaasi in lagu dhaco. Waxyaabahaasoo dhan waxa ay keenaysaa marka qofkii inuu kaga baxo nis iimaankiisii ka mid ah oo u dhammaystirmo guurkaa dartii, guurkaana uu guursanaya ay tahay haweenay saalixada. Waxaa intaa u dheer oo mataaceeda ah, qofka waxa uu samaysanaya taqwada iyo Alla kacabsiga kabacdi waa haweenay saalixada in uu helo. Marka ay soo degtay Thawbaan radia allaahu canhu, marka ay soo degtay aayadda ah waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim, kuwa kaydsanaya dahabka iyo fidada oo aanan bixinayno xaqii lagu lahaa aan ka bixinayno, jidka Alle aanan ku bixinaynin, ugu bishaaree cadaab aliima oo xanuujiya. Markii aayaddaa ay soo degtay ayaa waxaanu ahayn buu yidhi kuwa safar rasuulka sala allahu calayhi wasalam la socda. Markaase qaar saxaabadii ka mida waxay yidhaahdeen aayaddaa darteed say u macnaha saxaabada qur-aanka ugu hogan jireen oy u tixgelin jireen, marka cadaab ku soo degay dadka kaydsanaya xoolaha dahabka iyo fidada oo meel dhiganayo aan xaqii lagu lahaa ka bixinaynin, goodigaa adag marka ay ku soo degtay ayaa waxa ay yidhaahdeen haddii aanu garanayno oo aanu ognahay wax ka khayr badan waanu samaysan lahayn dahab iyo fido, adduunyada aynu daba ordayno xoolaha iyo waxa aynu samaysanayno. Rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam xadiis uu werinayo Imaamu Axmed, Tirmidana uu soo saarayoo xasan ah, waxa uu leeyahay nebigu: afdaluhu lisaanun daakir. Waxa ugu fadli badan waxaasoo dhan adduunyada iyo dahabka iyo fadida waxaa ka fadli badan qof carabkiisu daakir yaho Alla xusaya mar walbaba, wa qalbun shaakir, qalbi ka shukrinaya nimcada Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Maxaa yeelay caafimaad buu ku siiyey, sixuu ku siiyey, firaaquu ku siiyey, amni buu ku siiyey, waxyaabaha uu ku siiye oo dhan qof ka shukrinayo markiiba Alla u noqonaya. Allana waxa uu leeyahay: wajacalnaa lakum asamca waalabsaara waalafidata qaliila maa tashkuruun. Waxaanu idin siinay samac iyo basar iyo caqli aad wax ku kala garataan. Waxaa yar nimcadaa la siiyey inta ka garatee ka shukrisa ee markiiba Alla subxaanahu wa tacaala u degdegto ee xaqi uu ku lahaa guto oo markiiba cibaado iyo waxa loo abuuray garanaya. Arrintaa marka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo tilmaamay, waxa uu ku sii daray wa zawjatu mu'mina, haweeney mu'minada.
Xaas wanaagsan oo tuciinuhu ugu kaalmaynaysa ruuxii calaa iimaanihi, iimaankii ruuxa ugu kaalmaynaysa. Ruuxu hadduu haweenaydaa diinta leh ee saalixada la tilmaamay, waxa ay ugu kaalmaynaysaa iimaankiisiyo waxa guriga uu ku dhisnaanayo waa taqwada Allah subxaanahu wa tacaala, waxa ay ka shaqaynayaan waa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala, waxa ay dhalayaan waxay ku dhalanayaan oo ay ku tarbiyeynayaan. Ilaa ruux walba waa mas-uul buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mas-uul walbaba waxa la raaciyey waa la weydiinayaa, haweenaydii carruurteedii baa la weydiinaya, ninkii ehelkiisii iyo xaaskiisii baa la weydiinaya. Waxa ay ka shaqaynayaan marka waa diintii weeye. Arrimahaasoo dhan intaa waxaa u dheer waajibaadkii loo abuuray oo mukallafka looga dhigay ruuxu inuu guto cibaadadii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa ayayba ugu kaalmaynaysaa haweentaa saalixada ah. Gurigaa guri lagu cibaadaysanayo oo lagu qurxinayo, meesha maanta damaaciga adduunka uu ku batay ama gabadhu ay raadinayso, guriga waxa ay ku qurxinayso inay noqoto waxyaabaha adduunyada oo dhaldhalaalkiisa. Gabadhaasa waxay dhigatay alaab fiican, alaabtii in ay beddesho oo ay raadiso, daahyo inay ku qurqurxiso, kuraas aad u qurux badan inay dhigto. Laakiin guriga camiraadiisa waxa lagu camirayo waa taqwada Allah subxaana wa tacaala iyo cibaadadiisa. Xadiis buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku leeyahay saxiixa oo saxiix jaamic saqiirna uu ku keenaya Sheekh Naasir iddiin Alalbani: raxima Allahu rajulan, nin Allah subxaana wa tacaala u naxariisto, qaama istaagay min alleyli habeenkii oo fasallaa tukaday, oo wa ayqada kiciyey imra'atahu haweenaydiisa oo fasalla tukatay, fain abad mar hadday diiday, nadaxa fii wajhihaa wejiga kaga rusheeyo, kaga shubay maa biyo kaga shubay salaada darteed suu ugu kiciyo. Waraxima Allahu imra'atan, haweenay Allah u naxariisto, qaamad istaagtay min alleyli habeenkii oo fasalla tukatay, wa ayqadat zawjaha zawjkeedii salaad u kiciso. Tuko oo dadka mu'miniinka habeenkii Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa wax i weydiisanaya, yaa gacmaha ii hoorsanaya, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya? Xilligaasay kicinaysaa marka uu hurdo. Waxa ay leedahay ma aha mid tiifiye ku soo jeeda, ma aha mid cajalada daawanaysa, ma aha mid heese daawanayso. Waxa ay noolaynaysaa habeenkii cibaadada Allah subxaana wa tacaala. Zawjkii oo ay u kicinaysa salaadii ayay ugu kaalmaynaysaa. Waxaa arrinkaa laga helana waxa weeye haweenay diin leh oo ugu kaalmaynaysa iimaankiisii iyo aakhiradiisii. Hadduu diido, fa in abaa, hadduu diido, nadaxat fii wajhi ilmaa, wejigay biyo kaga shubaysaa say u kiciso. Hurdadaa darteed haysa waxaa ka qiimo badan Allah subxaanahu wa tacaala oo loo istaago oo ay arkaan markay samaawaadkii fiiriyaan, arladii fiiriyaan, inaan arladii adduunyada la isu keenin cabath iyo cayaar cayaar. Ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junubihim wayatafakkaruuna fii khalqi samaawaati walard. Markaasa waxay odhanayaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Rabbiyo umaadan abuurin cabath iyo cayaar cayaar in la iska cuno, la iska cabo, shahawaad un lagu kala guto adduunyada ma ahe, cibaada loo abuuray. Oo Alla waxa uu leeyahay dadka mu'miniinta, dadka wan wanaagsan: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wa mima razaqnaahum yunfiquun. Dhinacooday dhulka ka fogeynayaan. Marka gurigaa waxa uu noqonayaa guri cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala ku taagan. Haddaysan taa imaan, gurigaa wuxuu noqonayaa guri bakti laga yahay oo habeenkii markay dadka mu'miniinta cibaadaysanayaan laga jiifo, aan la cibaadaysanayn, maalinkiina la kala cararayo, sidii dameer raran shaqa loo kala aadayo, kuwa Alla uu u carooday ay noqonayaan, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis darajadiisa marka la isu gegeeyo xasan ah ayaa waxa uu leeyahay: ina Allaha yubqidu kula jacdariyin jawaad sakhaabin fi laswaaq jiifatin billeyl ximaarin binnahaar caalimin bidunya jaahilin bilaakhir, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah waxa uu u caroodaa mid kasta oo jacdari ahoo waxa weeye ad adagoo xaqa iyo diinta ku ad adag, jawaad oo xoolaha kaydsanayo aan waxba ka bixinaynin, sakhaabin fi laswaaq oo suuqyada iyo bannaanada dhadhawaaq badan, jiifatin billeyl habeenkii bakti ahoo iska jiifo markay dadka mu'miniinta cibaadaysanayaan oo salaad u taagan yihiin oo gacmaha hoorsanayaan, isagu iska hurdo bakti ahoo maalinkaasoo dhan suu u shaqaynayo, cibaade iyo salaad iyo waxa lagu leeyahay iyo tasbiix iyo dikri midna maahe, dhinac buu u dhacayaa oo ma cibaadaysanayo. Ximaarin binnahaar weeyo, maalinkii waa raran yaho, waa dameer raran oo maalinkaasoo dhan waa ordaya, waxaan nafci ugu jirin adduun iyo aakhiru ka shaqaynaya. Jaahilin bilaakhir caalimin bidunya weeye, adduunyada iyo tasarufkeeda iyo rorogeeda mid yaqaano weeye. Jaahilin bilaakhira, aakhira jaahil ka aho in la isa soo saarayo, qabri ay sugayo, cadaab uu sugayo, la isxisaabinayo, wakhtiga la isweydiinayo oo xoolihii la isweydiinayo, waxyaabahaasoo dhan aan ku baraarugsanayn, kuwa noocaa sifaadkooda uu yahay Allah subxaanahu wa tacaala waa u caroodaa. Gurigaasay carada ka kaxaynaysaa zawjadaa saalixada oo cibaaday u kicinaysaa.
Sariirtay ka jafaysaa, istaag bay leedahay. Alla subxaanahu wa tacaala xus, sifaadka lagu yaqaano weeye. Intaa waxaa sii dhaar manbaca iyo waxa ka soo baxaya, kasabka ka imaanayo carruurta ay dhalayso. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxa ay barbaarinaysaa owlaaddii saalixa ahaa ee qur-aanka lagu sheegay oo sunnada lagu sheegay, oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam, ibnu aadamka hadduu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisaa go'aya, ilaa min halaatin, saddex mooye: cilmi lagu anfaco qofkii waxa uu gudbiyey oo cilmi ah. Intaa waxaa usii dheer sadaqa uu bixiyo, jaariye u socoto, masaajid iyo wax uu ku bixiyo, ceelal uu qodayo, wax uu sadaqeeyey, oo waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalixa oo zawjadaas saalixada ah ay soo barbaarisay oo u soo duceeya oo uu hagaajiyey akhlaaqiyaadkiisii, ducadaa uu soo ducaynayo, waxa uu u soo sadaqaynayo way soo gaarayaan. Haddii kale waxaa imaanaya ilmo loo qabsado akhlaaqdoodii uu halleeyo oo Allah subxaana wa tacaala wax ka weydiiyo maalin.